Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamij gaar ah oo caawa aanu uga hadlayno Allaha u naxariistee maamo Soomaaliyeed, maamadii qaranka usoo halgantay, ka mid ahayd maamooyinkii fanka Soomaaliyeed uguna horeysay, ahaydna maamadii ugu horeysay ee Raadiyo Muqdisho codkeedii ugu horeeya looga duubo. Waxaa lagu xasuustaa, Allaha u naxariistay, Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Heese wacyigelina oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wacyigelinayso ayaa lagu xasuustaa, oo ay ka mid ahayd Muuqiina Maalo. Waxaa caawa ila jooga oo halkan tacsidaasi ka qaybgalaya fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed iyaguna ugu horeysay ee in badan la soo shaqeysay ee halkan igula sugan. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Faadimo Cabdulaahi Kaahin oo ku magac dheer Maandeeq, sida aadka loogu yaqaano. Sidoo kale waxaa ila joogta Xareeda Ismaaciil Duniya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Shamse Bashiir oo iyaduna kamid ahayd, Shamse Bashiir Xasan oo iyaduna kamid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed oo sida aadka loogu yaqaana dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ila joogta fanaanadeena da-da yar, waa Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxley, ayaa igula sugan goobta maanta aanu uga tacsiyeynayno Allaha u naxariistay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo eheladii ay ka baxday iyo hobolada Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed baa idin daawanaya. Waxaan idinka rabaa maanta halkan waxa aad u timaadeen ee idin keenay in ay tahay in aad ka tacsiyadaysaan, taariikhdeedii ka sheekaysaan. Aan ugu horeeyo Xareede Ismaaciil Duniya, adaan kugu hormarayaa taariikhdaadii xilliga ugu horeysay ee aada barato iyo waxaad ku taqaanay.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Khadiijo Cabdulaahi Cali inuu jannadii geeyo, inuu dembigeeda dhaafo.
Amiin.
Khadiija wanaageeda lama koobi karo. Khadiija waxay bilowday hees iyadoon gabdho jirin. Aabbaheedaa loo tegey, waa laga bariyey. Waxaa soo duuleen wadaadadii oo dhan. Aakhirkii wuxuu kusoo gooyey aabaheed: "Maanaa dhalay mise idinkaa dhalay?" Waxay yidhaahdeen: "Adaa dhalay." "Anaa u ogolaaday oo u dirsaday," buu yidhi. Maxaa jira? Waxaa loo baahan yahay rag baa meeshii ka heesaa, loo baahan yahay gabdho. Khadiija waxay bilowday fanka markii la furay idaacadda Muqdisho, waxay ahayd 51-dii.
Si fiican.
Markaasay bilowday, sidii bay ku waday. Khadiija waxay ahayd gabar wadani ah. Runtii anigu qof sideeda dumara oo wadani ah ma hayo. Waxay ahayd qof iyadu waxeeda suubsata, noo in loo suubiyo ama mualif ka sugto ma ahayn. Waxeeda iyadunbaa suubsan jirtay, hadhow haddii loo rabo ha loo soxo. Khadiija intaasi keligeed shaqaynaysay. Anigu Khadiija waxaan la kulmay oo anigana lay qoray 58-dii. Kahor waa iqiin, waa isku fiicnayn, isku xaafadaan ku kornay, isku ran waxaan ahay, dad aada isu yaqaano, dad iskaftan yaqaano, dad isla weynaaday, dad wax kasta isla ah. Madarisaan wada galnay oo Carabi ah. Waxaa macallin noo ahaa nin la dhaho Axmed Cabdalle oo ayaan dhoweyd lagu xabaalay Xamar.
Aada iyo aad. Si fiican.
Iyo Maxamed nin la dhahaayo isagana oo isku meel ay ka yimaadeen markii horeba, oo gabadha Iimaan la dhahayo aabe oo ah dharka samayn jirta aabe oo ahaa. Waxaa jiray nin la dhahayo isagana Cabdulqaadir. Waxaa jiray macalin Maryoole, Maxamuud Maryoole. Intaasaa waxay noo ahaayeen macalin Carabiga iyo Qur-aanka ayayna bari jireen.
Si fiican.
Meeshii exleega isku raran ayuu ahaa iskoolka yagu. Meeshaas Markii sidii loo joogay waxaa la yidhi gabadhan wehelay u baahan tahay. Waagi hore layskama kaxaysan jirin gabdhaha, waalidkood ayaa loo tegi jiray. Anig walaal baa i korisay. Walaashii waxaa u yimi Joof, Allah naxariista, ninka ugu horreeyey idaacadda. Joof iyo Xalana ugu horreeyey iyo nin la dhahaya Cabdulqaadir Xuseen. Joof baa walaashay u tegey, markaas tiri osoo Daleysba ma haysto, maxaa ka macno ah? Waa u wehel qaado, meesha rabto la tag. Sidii baan anigu idaacadda ku imi.
Aad iyo aad.
Intaasoo saan isla shaqayn jirnay. Gabdhahu waa iga dameeyaan iyaguna. Waxay ahayd gabadhaas qof wadani ah, waxay ahayd qof fan ku fiican. Waxaa jira qof aan ku waan gafay, qof fanka ku fiican bay ahayd, qof wadaniga ahayd. Aniga markay dhahaysay Jamaalba waa isagaa cadowga jebiyee, Jaliilow annagana jid noo baxe, aniga kuwaan iguma jirin labadan mece wadaneed bay ahayd naagtaas.
Aad iyo aad aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Xareede Ismaaciil Duniya ayay ahayd taasi. Waxaa sidoo kale ila joogta Maandeeq ayaan oran karaa, Faadimo Cabdulaahi Kaahin. Waxaan kaa rabaa taariikhdii aad soo kala marteen inta aad ka taqaanay, Allah u naxariistay, fanaanadeennii weyneed Khadiija Cabdulaahi Dalays.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalays Khadiija Cabdilaahi Camay Cali, Ilaahay waxaan ka baryayaa waa in Ilaahay jannada Farduusa geeyo.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iyada iyo Guduudaba, labadii hablooda noogu horreeye waaye, labadoodaba in Ilaahay, 3 bilood bay kala horreeyeen oo Guduudaa 3 bilood horreysay.
Aad iyo aad.
Isniin bay Guduuda dhimatay.
40 bari.
40 habeen bay kala horreeyeen.
40 habeen bay
Guduuda Isniin bay dhimatay, iyana maanta Isniin bay dhimatay.
Isniin bay dhimatay.
Waa labada hablood eenu ku dayanay, eenu dariiqoodii marnay weeyaan labadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa, caawa way iga hooseeyaana, in Ilaahay jannada Farduuse geeyo oo jannadii Farduuse Ilaahay ugu deeqo.
Amiin.
Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Anigu Guduudo waxaan u tegay Hargeysa, laakiin markaa fan anigu kumaan jirin, iyadoo Etoobiya ku maqan ismaanaan arag, laakiin Khadiija Cabdilaahi ayaan ku horeeyey. Riwaayadii Cali Sugulaan qaadnay ee Himiladeenna la odhan jiray, Muqdishoaanu tagnay. Anigu kolkaa fan kumaan jirin, waa 61-kii. Aqalkeedaanu ku degnay, Dunya iyo iyada ayaan kolkaa wada bartay iyo Faadma Kenya oo aanan weli dee la fadhiisanin, laakiin labadoodanaan la degay.
Aad iyo aad.
Khadiijo Cabdilaahi aniga taariikhdeeda haddaad wax iga weydiiso, annagu ma nihin wasiire iyo madax iyo wax toona, ma dhimano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu waanu nool lahay, haddaanu dhimanno waanu noollo, waxyagiiba halkaa ka socda. Annagu madax ma noqono, nalama rido.
Xusuustiinii bay haystaa.
Annagu weligayo haa, annaga nalama eriyo, annaga nalama doorto, Ilaahay xaggiisunbaa nalaga doortaa.
Aad iyo aad.
Kolkaa annagu waxaanu nahay kudlad isku wada xidhan oo fanaaniina, artist la yidhaahdo, journalistaha, weriyaha, maxaan ku yidhaahdaa, Isboortiga kulligayo artist baa laysku yidhaahdaa.
Isboorti.
Aad iyo aad.
Cali Sugulla wuxuu nagu yidhi markay dowladuhu inagu soo socdaanna gacantay sidaa yidhaahdaan, markay kaa tagaanay kaa dhamaystaanna sankay kaa qabsadaan. Sidii baynu horta ku jirnaa. Khadiijo Cabdilaahi taariikhdeeda anigu waxaan ku xuseeya horta in qof calool wanaagsan ahayd, qof wax alla wixii mayd naga dhintay ee fanaan ahaa nimaanay fidayn ma jiro. Qaar bay maradeedii saddex qayd ahayd xitaa ku ee baydhabaabki ahayd xitaa ku Kafan uga dhigtay.
Karfant.
Kana uga dhigtay.
Qofka dhinta qaar ba iyagoo nool ay keentay xoolihii. Waxa ka waxa ahaa nin dhintay ayaa isagoo nool keenta, mar alle markay alaabtii dhigtayna Naftaa ka baxday tiri osoo ka noolo intaa markay tibay naftii ka baxday. Cali Cilmi Afyar waa.
Cali Cilmi Afyare.
Haa, oy keentay wixii oo dhan, xoolahay soo iibin jirtay. Intaan qofkuba la odhan wuu dhintay, mar alle markay maqasho qofki waa sakaraad bay xoolaha sii diyaarin jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadka aakhiro ugu daro. Waxa ay geysatay waxa weeyaan qof dabeecad wanaagsan bay ahayd, way kululayd, Allah uga meel yeelay, laakiin calool ku sii iyo xumaan may lahayn. Waxa weeyaan qof deeqsiyada, qof u hiilisa, aniga way ii hiili jirtay, aniga garabkaygii bay ahayd.
Iyadii magool.
Aniga waxaan ku yidhi maba iloobi karo adduunyada intaan ku noolahay. Haddii aan dhintana qabrigan xitaa ku xusuusan baan ila tahay aniga dee sidayda. Khadiijo aniga way soo gacan qabatay, Muqdisho aan ugu tegay markii aan fanka galay, ilaa habeenkii ilaa maalintii saasay iiga warhaysay oy ii hiilin jirtay. Anigoo lay waxba halkaa ka sheegi kari maayo, wax walba laygu sameeyey oo waxna lagu sameeyo ayay annaga noo hiilin jirtay. Ilaahay ha u hiiliya baan leenahay.
Ilaahay ha u heliyo, Ilaahay ha u heliyo.
Ilaahay saasaan ka baryayaa. Khadiijo qof wanaagsan bay ahayd. Caruurteedii Rako iyo Ngi iyo Jibriilna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Waxaan maanta ka jeclaa iyadoo ku dhimata waddankeedii, laakiin waxaan maanta ka ooyayaa kamaan ooyin guduuda markay dhimatay, maan ka ooyin, waayo tolkeed bay dhex joogtay iyo waddankeed iyo ciideedii
Walaalaheed oo dhan.
Waddankeedii bay ku dhex dhimatay.
oo markiiba tallaagad laguma ridina lasoo aasay. Maantase iyadoo carro shisheeyay ku dhimatay. Waxa weeyaan waxa la xayuusamana garan mayna. Ilaahay waxaanu baryaynaa inaan anagana Ilaahay halka naga nabad kaxeeyo insha Allahu bidmillaahu karim, iyagana jannada firdowsa Allah geeyo, annagana Ilaahay siduu noo gartaa ha yidhaahdo.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay saasun baanu baryaynaa hooyo, idinkana Allah idinka jisaaysiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaak Allah khayr.
Aamiin.
Ilaahay
Innaga unbaa iswadno, innaga unbaa is ilaalinayne, cidina nama oga, nin dhintay lama oga, dowladi ma oga, cid kale ma oga. Annaguse waa kaasoo inagunba isug.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baanu baryaynaa.
Faadimo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq ayay ahayd taasi.
Igada
Allah u naxariisto. Waxaanu halkan u fadhinaa caawa oo aanu ka tacsiyadaynaynaa fanaaniintan Soomaaliyeedna ay isugu yimaadeen. Allaha u naxariistee geeridii ku timid maamadii fanka Soomaaliyeed, maamadii qaranka Soomaaliyeed, maamadii ummadda Soomaaliyeed aan niraahdo, Khadiijo Cabdullaahi Dalays. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale tacsi hawada u mariyey.
Xasan Cali Khayre.
Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto Khadiijo Cabdulaahi. Waxaan kusoo noqonayaa Shamso Bashiir Xasan.
Aamiin.
Shamso, inta aad ka taqaanay Allah u naxariistee maamadii fanka Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt, qof maalinteeda dhimanaysaa.
Waa run,
Khadiijo Cabdulaahi Dalays waxay ahayd, waxaan bartay aniga oon fanka 74kii.
Si fiican.
Waxay noo ahayd hooyo,
waa runteeda,
waxay noo ahayd garab. Dhib kastoo nagu dhaco inoo hiilin jirtay, god badan oon ku dhacna way naga soo qaban jirtay. Waxaan leeyahay ma soo koobi karno hooyadeynay ahayd naga warqabta.
Taariikhdeeda.
Waa beri haddaan nahayne qofka keliyoon ku soo hirano ee dhib hadduu dhaco loo orday ahayd.
Run,
Waxaa kaloo jirta way kululeyd baan leeyahay. Soomaalida run sheega ayay waxay dhahaan way kulul yahay, wuu dabeecad xun yahay, waxay kuu qabto ma qarinaynin.
Dabeecad xun, si fiican.
Waa run.
Ma fahmay? Runtay wejiga qofka saari madax Siyaad Bar Allah u naxariistay, qofay kala gaban jirta male, runtay wejiga ka saari jirtay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa
Jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo.
Aamiin ya Allah.
Kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo.
Aamiin ya
Intay ka tagtana samir iyo iimaan oon annaga ka mid nahay.
Aamiin ya Allah.
Kuway dhashay keliya mahana, annagana hooyay noo ahayd.
Aamiin ya Aamiin ya Allah.
Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wainaa ilayhi raajicuun. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay amana uga tacsiyeynin ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ku dhimatay wadanka Canada, magaalada Toronto. Fanaaniintii qaranka ayaa ila jooga caawa oo iyagu halkan tacsi uga diraya ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayba Allaha u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Waxaa ila jooga Faadimo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq oo dhinacayga fadhisa iyo Xareede Ismaaciil Duniye oo aad wada taqaanaan.
Xareede Ismaaciil.
Shamse Bashiir Xasan ayaa sidoo kale nala joogta. Sidoo kale waxaa nala jooga Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxley ayaa maanta barnaamijkan igala soo qayb galay. Fanaaniin badan oo iyagu jeclaa in ay igala soo qayb galaan barnaamijka oo inoo iman waayey Oo wadooyinka kusoo jira ayaa weli jira.
Iyagana way imaanayaan.
Iyaga maadaama ay uga soo hormareen islamarkaana ay wax badan la soo shaqeeyeen fanaanadaasi, Allaha u naxariistay maamadii qaranka Soomaaliyeed, ayaa halkan maanta ila jooga. Waa tahay Shaxshaxley, haddii aan adiga ku siiyo inta aad kusoo gaartay, inta aad ka taqaanid Allaha u naxariistay maamada fanka Soomaaliyeed.
Allah u naxariista. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Taariikhdeeda kama sheekeyn karo anigu, dadkii iyadu ay qortay ayaan ahaa. Yaa waxba kama laakiin fiicnaanteeda unbaa anu la kulmay. Aniga waxaan la kulmay iyadoo fanaaniinta waa beri gabar iyo wiil qofkii dhinto in ay bakeeriyaasha wax lagu cabaayo iyo cunadii la cuni lahaa intay gaarigeeda ku qaado iyadoo geynayso ayaa anu fanka kusoo gaaray. Maamo la jecel yahay ahayd, hooyo la jecel yahay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waxaan uga tacsiyeynaa qaas ahaan owlaada iyada ay dhashay, labadeeda wiil iyada ay dhashay, labada wiil iyada ay dhashay, Jabriil iyo Ingii. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaa wiilka iyada ay soo korsatay rakoos. Wiilal badan bay soo korsatay, owlaad badan bay korisay oo aan la soo koobin karin, oo ilmaheeda la dhashay ay soo korisay, ay soo waxbartay, iyagoo dhan waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dalays waa naga dhimatay, laakiin u malayn maayo Dalays qof loo bedela inuu maanta noo soo bixi doono. Inta noo hartay oo gabdhaha ah iyo inta noo hartay oo wiilasha ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagoo nabad qabaan in wadanka Ilaahay ku nabad celiyo.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa god dambe qof qiimo leh inaanan qurbo lagu duugin.
Aamiin.
Ilaahu waxaan ka baryaa iyagoo nabad qabo, yaa Ilaahu wadankii ku celi oo annagana nooga daba celi. Ilaahu mid hormaraayo horta Ilaahay baa og inuu la jecel yahay. Qofka weyn la leeyahay waa hormara ayaa qofka yaroo xala dhashta uu dhimanaya.
Nacam.
Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuusan qurbo godkeena ka dhigin. Ilaahu wadanka anagoo nabad qabnaan kasoo tagnay, annagoo nabad qabnaa nagee.
Insha Insha Allah.
Annaga iyo waxaan keennay. Yaa Rabbi, Ilaahu iyada janno Fardowso ka waraabi. Ilaahayow marti la jecel yahay ka dhig.
Amiin.
Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahu raxmad bayba ku dhimad, qof raxmad badan bay ahayde.
Amiin ya Allah.
Ilaahayow waxaan kaaga baryay adduunka waad nimcad baad ku heshay, aakhirana janno Allah kaaga hormariyo.
Amiin ya Rabbi. Aamiin, aamiin.
Wax kaloo aniga aan dhihi kara.
Intuu adeegta Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay.
Marti la jecel yahayna Allah ka dhigo.
Aamiin.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kusoo laabanayaa haye Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Waxa weeyaan Yuusufow, Soomaalidu waxaa tiraa jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabad ma la degtay.
Maxaad ku daraysaa? Haye. Si fiican.
Dalays jid baan la mara, riwaayadaan la dhigo, wadagta cilmiya caadaan la dhiga.
Si fiican. Si fiican.
Jid dheer baan la maray. Adduunyada Soomaaliya meelay ku taallo oonan la marin ma jirto. Beri dhexaadka waxaan ugu tegay Kanada, bil iyo badh baan la soo joogay.
Nasiibka.
Waxa weeyaan ilaa 61-kii, ilaa 61-kii aqalkeeda sariir aan iyadu lahayn markaan Muqdisho tago kumaan seexan jirin.
Yaaba kaa nasiib badan adigana oydaba ma aha.
Walaashay oo degan oo joogta ayaan anigu iyada ku degi jiray.
Geeri baa.
Weli aqal Dalays leedimo ina aqal kale kumaan gamin. Kolkaa jid baan la maray, Berigaan Canada tagay ilaa halkay la martay, ilaa Maraykanka, ilaa halkay la martay.
Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariisan karo.
Kolkaa anigu maba iloobi karo,
Beenta ma
ma iloobi karaba.
12-kii maanta saaka ilaa hadda waa ooyeyday Maandeeq.
Waxa weeyaan, waxa weeyaan maxaan weeyaan wallaahi bilaahi
Allah u naxariisto.
Wallaahi bilaahi.
Dalays hiilka ii gashayna waxooyaan halkaa ka sheegi karo
Allah u naxariisto.
Aan u
Ma
oo Soomaali aan
duceyno, aan u duceyno insha Allah.
Maya, maya, bas.
kaga sheegi karo maaha.
Aad iyo aad.
Aniga hiil ba ii gashay.
Ilaahay dembigeena ha wada dhaafo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay
Kolkaa Dalays ma iloobi karee.
Ilaahayna jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan baryay waa in Ilaahay jannada farduuso geeyo. Jid baan la maray, jidin baan la cunay, jabad baan la degay, aqalaan aqalkeeda ahan weligee kuma gamin. Kanadaan tago waxa laygu yidhi halkan kaalay, waxaan idhi maya, halkan haddaa igu imaysaan idinka idin jirta, haddii kalena idiin iman maayo.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ka soo dhoofay oon tegay ilaa Maraykan ii raacday, ilaa iyo meel walba ila soo martay. Kolkaa
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Dalays waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay jannada farduuso geeyo, iyada iyo intii naga dhimatayba, intii naga dhimatayna Ilaahay iyadana jannada farduuso iyaganaa geeyo.
Insha Allah biidnillahi Ilaahay wuu geynaa. Aamiin.
Waanu hoobano, waanu dhimano, waanu dhammaanaye oo waxba nagama noole eh.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa waa in idinka qudhiina xabad ba idin laysay,
Waa ummadda loo adeego.
Ummadda loo wada adeega.
Waa saasaa loo dhiman jiray weligeed.
annagana wadkii baa na dilay.
La jecli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga waxaana laga dilay uun Saado Cali oo keliyahe.
Ahay, ahay.
Idinka xabad ba idin marisay, annaga se wadkii baa nagu
Dad badan baa la dilay, dad badan baa la dilay,
Ila Ilaahay ha naga
annagu waanu dhammaanay.
marshaalaa la dilay, fanaaniin badan
fanaaniin badanna iyaguna way ku gaartay ee
Fanaaniin badan waa la dilay.
baa la dilay. See waaye?
dhimatay.
Wallaahi bilaahi hooyo, wallaahi bilaahi haddii halkaa
Allah u wada naxariisto.
Ma caawa, maasha Allah,
ma ruux baa naga nool
Maya, maya, maya.
tabaaraka Allah.
Waa Ilaahay ummaddeena ha wada toosiye insha Allah.
Aamin, aamin,
Ilaahay ummadeenna ha isu sakhiro oo Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo,
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
aamin,
oo Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay ruux qura ha inaga dhigo, ummaddu way wada
aamin,
Aamiin yaa rabbi.
socotaaye.
aamin,
Waxa halkaa Dalays baa odhan jirtay, baradho kulul ba halkaa inagaga dhegsan, Allah inaga fujiyo
aamin,
Aamiin yaa rabbi.
ayaa odhan jirtay.
aamin, aamin, aamin,
Insha Allah.
Ilaahay baradhadaa kululay sheegaysa ha inaga fujiyo.
aamin, aamin.
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah. Xareeda Ismaaciil Duniya adaan kugu soo laabanaya.
Waxaan tacsi u dirayaa Warsamo Cabdulaahi, Warsamo Indhoole, oo
Warsamayn dhool.
Warsame, haa,
Warsama
walaalkeed ah,
Aad iyo aad,
walaalkeed.
walaalkeed Ilaahi
Faadumo Cabdulaahi oo walaasheed ah,
aad iyo aad.
waa run
Caasho Cabdulaahi oo walaasheed ah, iyo intii kale oo la xiriirta.
Abdullaahi
Aniga Dalays waxay ii tahay xubin iga maqan oo iga go'day.
Si fiican.
Maxaa jira wax badan aan isla joognay oo intaas isla oon wada shaqaynayna Raadi Muqdisho.
Aad iyo aad.
Marka anigu dadka ma la mid ihi, xanuun weyn baa igu yaal baa ihaya. Iyo waxaan kaloo u dirayaa tacsi wiilasheeda Jibriil Maxamuud iyo Ingii Daahir
Ingida.
Si fiican.
iyo Axmed Yare kay korsatay iyadu oo Axmed Jibriil la dhahaa laftiisana
Hooyadiis waay, hooyay u tahay isagana.
hooyay u tahay, markuu dhashay bay soo qaadatay,
saas
Aad iyo aad, aad iyo aad.
aan soo qaadinay korsatay, iyo inta iyo waa beri oo dhan
way korsatay
Dhan aa loo tacsiideynaa.
waxaan u tacsadaynaynaa, aan u dirayaa iyo Soomaaliya oo dhan. Mid kale ay dhaantay kulli kaga sarreysay heesaha mu'alifiinaa jirta, dadka waa u dhiibaan, laakiin iyada uma dhiibi jirin.
Sax.
Waa iyadaa samaysan jirtay.
Erayadeeda iyadaa samaysan jirtay.
Iyada erayadeeda isugu jirta, xataa annagayna bartay sidii loo suubinayo.
inta badan, inta badan.
Si fiican.
Aniga iyo intii markaa u dhaweyd aniga Faadima Kenya toola dhahayo oo qofka saddexaad ah sidii loo soo looma suubin jirin Dalays. Marmar dee markii wadani lagu heesayo marmar ama kacaankii halhalko, laakiin sida kale waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad iyo aad aan fanka lagu gaaray. Laakiin maxay kugu taallaa dhammaatay.
Waa geeridu waa xaq, waa loo wada joogaa insha Allah.
Geeridu xaq waaye, ninba
Haa,
Taa la diidi maayo.
maalintiisa. Nolol hadday jiri lahayd nabigaan xijaabteen waa la wada
Aad iyo aad,
Imise
waa la wada
dhimana calayhi
halkaa ugu yimi
dhiman waa
salaatu wasalaam.
Yuusuf, imise halkaa ugu yimi
Marka Allah u naxariisto.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay gurigeeda ha u waasiciyo,
Fanaaniin badan baa ka baxay.
ilma Cabdilaahi Cali oo dhanna tacsi baynay wada
Ilaahay ha u qaboojiyo.
Inta maqan oo dhan fanaaniinta kale oo halka joogto oon weli imaan dhammaan annagaa ka wada tacsiideynayna, ayagana way idin imaanayaan
direynaa. Ilaahay waxaanu
Haa,
hadduu Ilaahay yidhaahdo.
baryaynaa waa in Ilaahay jannada farduuso geeyo.
kulligood waa imaanaya.
Meesha wadankan aad u kala fogyo.
Fanaan oo dhanna Meeluu joogaba waanu ka tacseenaynaa.
Ma wadanka waa kala fogfog yahay, waa kala dhedheer yahay, laysma soo gaaro.
Fanaaniin waa badan hayaa, kulli fanaan.
Waan u duceyneynaa ee ugu horeyso
Fanaaniin badan baa xanuunsan, Baxsan.
Sangub.
Sangub.
Zaynab.
Sangub.
Cali Siigaale.
Sayno Sigale iyo Cabdi
Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil.
Ayagana Ilaahay xanuunka ha ka
Caafimaad Allah siiyo.
Ilaahay ha ka qaadaya.
Ha ka qaado.
Cabdi Tahliil.
Xitaa wuu yar
Siciid Xarow.
Siciid Xarow caafimaad Allah siiyo.
Dhammaan inta jira, inta muslima, ummadda Nabi Maxamed.
Inta fanaaniin oo xanuunsan, Allah caafimaad degdeg
Geerina lama waayo. Allah noo kala dheereeyo.
Fanaaniinta xanuunsan.
Cabdikariim Faarax, Cabdikariim Jiirna, Ilaahay waxaan baryaa jisa Allah khayr, Ilaahay inuu khayr ka siiyo, yacni fanaaniinta siduu u xusaayo iyo siduu usoo bandhigayo iyo siduu uga waramayo, Rabbiga weyna waaxidka ha ka jisaay siiyo.
Nin kasta wuxuu geysto.
Nin walba wuxuu geysto.
Nin walba wuxuu geystuu helayaa. Nin walbo fanaaniinta ninkii wax fiican u sameeyana taariikhdaa qorayso, ninkii wax xun u sameeyana taariikhdaa qorayso.
Aad iyo aad.
Yaa Shamsoy, adiga taariikhdaa ku qorayso.
Waa idinkoo dhan waan kugu soo noqonayaa.
Fanaaniin badan baa soo Adigana waa kuu ducaynaynaa.
Fanaaniinta Soomaaliyeed.
Awlaadda Allah kuu geliyo.
Aad iyo aad.
Amiin, waajib waay.
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan
Kale ma lihi.
Hahe, adiga waa kuu ducaynaynaa.
waxaa waajib. Waxaan idin leeyahay Si fiican.
Gabadhan soo maaragtid iyo Faadumo Qaasim.
Shamso, Shamso.
Waxaan leeyahay gabadhan soo maaragtid iyo Faadimo Qaasim.
Shamso Bashiir Xasan, haa.
Iyo Faadimo, Allah u naxariiste.
Qof dhintay oo aanay sidaa intay isu dul taagta dadkoodii caawin may lahayn.
Ma jirin.
Aad iyo aad, aad iyo
Waajib.
Gebigeedaba ururiyaa la yidhaahdaa, kalena caawiyaa la odhan jiro.
Waajib waa waajib.
Allah u naxariisto Faadumo Qaasim.
Faadimo waa dhimatay, Allah u naxariista.
Allah
Laakiin hadda Shamsa annaga horta qurbaha haddaan joogno, fanaaniinta qurbaha jooga, annaga hadda Shamsaa noo hartay. Shamsana waa naga sii jeedaa. Ilaah laabteeda noo soo jeedi.
Waa run.
Ilaah laabteeda noo soo jeedi.
Way naga yar
Amiin, insha
Adi fanaan kale, fanaan le adiga ku abtirsataa, fanaan qofa ahayn maa qabtaa?
Aad iyo aad. Fanaaniinta Soomaaliyeed, anigu waxaan ku darayaa intaasi fanaaniinta Soomaaliyeed Waa laydin ogyahay, magaciina wuxuu ku xusan yahay taariikhda Soomaaliyeed.
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxa uu ku xusan yahay taariikhdiini iyo wixii aad usoo marteen ummadan Soomaaliyeed, wixii aad usoo gasheen iyo waxaad taariikhdiinu tahayba waxay ku wada waxaysan yihiin kaydkii Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Annaga hooyo, annagu annaga isaasanna oo annagaa kaayaga buka og oo kaayaga waalan annagaa og oo kamiirka qaba annagaa og. Annaga dawlad waxba nooma tarto. Waan halkaa un baanu Way nagu shaqaystaanoo way naga tagaanu, laakiin weli fanaan la sheegayo, wasiir la sheegayo, madaxweyne la sheegayo, wax la sheegayo miyaad aragtay?
Waa nagu shaqaystaan, waa naga tagaan.
Wax kaloo la sheegayo?
Hadda meeqa jeer dadkan hadda xanuunsan, Cabdi Tahliil iyo Sangub iyo Baxsan, ya intaas waa la duulaaye, waa loo qaadi waaye iyaga oo loo soo daaweyn waaye.
Weli miyaad aragtay sheegayo? Miyaad aragtay? Meel?
Maxaa dhacay?
Waa la qaaday.
Waa intaba
Waa la qaaday.
Waa la qaaday.
dowladda
Baxsana ayadaa diidoo tiri dalkayga iyo dhaqaatiirtayda ay qalay.
Aan u baahanahay inta Dowladda way ka warqabtaa.
Layaa, waxaan kuu sheegaa. Cidina inama ogee, Ilaahay unbayso, innaga iyo Ilaahay unbayso.
Ilaahay baa na og. Hadda kolley adiga kolleyna ogow.
Horta anu waxaan ogahay in Sangub dowladda federaalka ay gacanta ku hayso oo maaragtay,
Qaahe masooda ma Turkiya la geeyey.
Haye.
Iyo fanaaniin badan
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Cabdi Tahliilna.
dowladda ay maaragtay ku jira dowladda
Cabdi Tahliil qaaditaan ma laho. Waxa waaye.
Wallaahi.
Soomaaliyeed, wasaaradda
Imika la geyn maayo.
Alla Ilaahay
Ilaahay cudur
Ninkana imika geyn
ay ku wada tirsan yihiin.
daaweys maayo, cudur daaweys mayna kale.
Alla Ilaahay u saqir Rabbiyo.
Imika la geyn maayo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Caafimaadkiisa waa lagu
Dambi dhaaf waaye waxaan.
Ha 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 ha, waxba ma galabsanine. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaga caafimaad Allah siiyo, toodii hadday gashana Alla kuma dhibo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan idinka rabaa marka maxaad ku daraysaan oo fanaaniinta Soomaaliyeed intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Horta fanaaniin badan baa naga baxay.
Amiin.
Amiin.
Inta iminka nool, wadankeeni dhibaato badan buu soo maray, waad la socotaana burbur badan buu soo maray. In Ilaahay waxaasi naga dulqaado oo nabadeeni iyo xornimadeeni
Aamiin hooyo,
Aamiin, aamiin,
Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
Maxaad ku Maxaad ku daraysaan horta?
Noo ducee hooyo.
Idinkaa
Erey inaad ku dartaan baan idinka rabaa oo ummadda aad kula talinaysaan oo aad ku waaninaysaan insha Allah.
Waxaan ku Waxaan ku waaninaynaa horta bahalka qaafka ah inay dhaafaan.
Aad iyo aad.
Qaaf ma taqaan?
Waa qabyaalad.
Ha, qaafka inay iska daayaan. Qaafku wuu duminayaa, ma dhisaayo.
Aad iyo aad.
Intay qaaf ku jiraanna xaalkoodu waa xun yahay.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay isgartaan oo dalkooda gartaan, ciidooda gartaan, calankooda gartaan, oo gartaan Shisheeyahaas saas ku ahe waxay ka rabaan.
Nimcada dhex taalla ay In la dhimanayana xisaabta ha ku daraano, aakhirana laysu su-aalayo.
Of course. Kowdhe in Ilaahay garansiiyo waddankooda iyo ciidooda bes.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay hooyo, annagu wax kale ku odhan mayno.
Hay.
Horta annagu waxaanu nahay fanaanin baa noo ducadayada waa la aqbalaa iyagu se annaga se waxaa nala yidhaahdaa way heesaana waa la cadaabayaa baa la yidhahdaa, cadaabtana nooma hayaana, Ilaahay baa noo hayaa.
Ducadiina iyo afkiina Ilaah baa haya cadaabta, aad iyo aad.
Ilaahay baa haya.
Annaga Ilaahay baa noo haya. Haddana waxa annagu aanu nidhaahno Ilaahay wuuna Hadday noo roonaadaan oyna hagaajiyaan, oy weriyaha hagaajiyaan, oy joornaalistaha hagaajiyaan, oy maxay ahayd macalimiinta hagaajiyaan, waa intay ugu intaalka daran, oy askarta hagaajiyaan,
Aad iyo aad.
Waa afkuleeblayaal
oy fanaaniinta hagaajiyaan, oo intay caloolo weyn halkaas soo fadhiisata ana iyagu isku koobin kursiga, way hagaagayaan. Intase isha iyadu ku maqan tahay intayadaa qoladayadan artiiska iyagu iyo maxay ahayd askarta iyo macalimiinta iyo artiiskeenna, inta isheenu ku maqan tahay hagaagi maayaan, laakiin imika waynuu ducaynay.
May aan u duceyna, aan u duceyna.
Waa Tan shacabka maxaad kula dardaarmaysaa marka?
Ilaahay ha hagaajiyo.
Shacabka waxaan kula dardaarmayaa dee fidmada inaga daaya.
Si fiican.
Oo dowladda ka daaya, oo kolba Cali Sugullaa yidhi saakana ammaana way suuban yihiine, saakuu nacaaya way saxalsan yihiine, waa laba sadleeye iyo sixir hadaladii.
Aad iyo aad.
Haye. Annaguna waxaanu nidhi ma iska idhahdaa hooyo, aad iska sii daysid?
Iska dheh dheh.
Waa dhihi kartaa wey.
Cali Sugulle wuxuu yidhi sidaas iyo sidaasayna yidhaahdaan. Huryana wuxuu yidhi, waxaa la yidhi qolo marti imanaysa kaalaya u heesa, annagoo gaajoonayna ayaanu halkii tagna oo miyaanu heesi karayna? Wuxuu yidhi hooygeeda nacabay martida ku hadlaay, habeen iyo maalintiiba hurdaay.
Hurdaay.
Hawl kuma maqanayso mana hooyatooy, ubadkeed hagratay hadiyo sharaflaay, habaarku mooyi meelu kaa helayo hooye waxaad noqotay lagu how.
Hooyatooy.
Intay hooygeeda necab tahay, ay ciidooda necab yihiin, ee iyagu isdilayaan, ee dhiiggu ku daadanaya ciidooda, wanaag la heli maayo. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay inaga dulqaado hooyo waxaa.
Aamiin.
Ilaahay gacan maleyka haynoo fidiyo.
Aamin.
Oo tii Nebi Maxamed haynoo fidiyo.
Aamin.
Oo tiisa weyn haynoo fidiyo.
Aamin.
In Ilaahay sidaa isku kaan yidhaahdo oo Ilaahay mid qura inaga dhigo oo qalbigeenna iyo quluubteennaba isu hagaajiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Faatixa dhaha.
Aamiin.
Faatixa. Bismillaahi.
Faataxa miyuu dhammaynay?
Waa tahay.
May faatixada waa la
Haye, Shamsa, maxaad ku daraysaa marka aad ummadaas kula dardaarmaysaa?
Annagu waan qatinay, waan u ducoynay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaad kula dardaarmaysaa iyo dowladda Soomaaliyeedba.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Dowladda la shaqeeya. Dowladduna waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina daacad ugu shaqeeya.
Kaa hadal.
Oo halaha ha laga cabsado, godkii 2da mitir ahaabaa sugaayo, ha layska daayo jeebka la buuxsanayo, aakhire xisaab baa naga horeysa.
Kaa hadal.
Haye, Shaxshaxle, ugu dambeyntii.
Hooyaata waxay ugu dhammaysay.
Alxam Ya.
Ha. Haye, adaan ku siiyey.
Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay nabad ha ka dhigo ummadda Soomaaliyeeda. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaali Soomaali dilayaan bala yaabanaha ani kaasaa madax igu xanuunayo. Inta maalin dhaweyd naga dhimatay, wallaahi iyo bilaahi itala, Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo waan hoognoo ba'nay. Qurba haddaa ogtiin waxa lagu hayo, saas dalka maba aadan yeeli lahaynin ee qurbaadan ka warqabine. Ilaahay ka cabsada, aan dalkii usoo noqona, dalkan qaraxa ka daaya, dalkan qaraxa ka dhaafa oo qaraxa naga dhaafa. Nin walba meeshiisuu ka shaqaysan lahaa.
Insha Allah.
Dowladana iftiin baa noo baxay, hanaga daminina oo Ilaahay ka cabsada oo dowladdaa la shaqeeya oo labadaa wiiloo qeyrka qabo Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Idinkana noo wada hogaanka aad noo haysaan, noo saa noogu wada idinka, annagana waa idin daba soconaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Ilaahay haynagu simo.
Aamiin.
Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii hal erayaan ku siinayaa oo gabagabadiiya, dalkii ma ku laabanaysaa ummadii in aad si aad u wacyigeliso aragtidaadiina u baahan?
Hooyo, anigu waxaanan ugu noqonaynin meel hood doonaysa hadal wax kama taro, Yuusufow.
Si fiican.
Halkaas ayaynu wada eednay, jeebka buuxsaynu eednay, waa taas Muse Cumar imika kulahay.
Ma jirto hooyo, dadnima ma jirtee. Ilaahay tiisun baynu sugaynaa in Ilaahay ina dejiyo oo Ilaahay nolol wanaagsan inoo yeelo oo Ilaahay ina ilaaliyo un baynu sugaynaa, hooyo.
Haddii wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqan celinta kuu yeedho oo ku tiraahdo wadankii aan kugu casuumeynaa, noo imow, ma tegeysaa?
Wadanka miyaa ma dhagar baan ka galay? Soo wadankaygii maaha?
Maya, waxaan ka wadaa macnaha casuumaad lagu
Waa tegeysaa. Ha.
Maxaan u tegi waayay?
Maxay u tegi weyday?
Maxaan ka qabaa?
May, waxbaad ka qabtaa kuma hor macnaha
Ha.
Macnaha waxa loo xiise qabo
Laakiin odhanin.
Maya, ma heesin.
waxa loo xiise qabo aragtidaadii, macnaha magaca iyo muuqaad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay iyo taariikhda ka
11 sannadood masrax ismaan taagin.
Si fiican.
Cimri baan ku ayaan ku xisaabtama. Hablahaa yar yar baan u dayo, xitaa way iska daysay, xitaa waa gabadhana imika ku jirjirtee. Oy, haddii Soomaali hadday tirada kaala
Waa baxaysaa, maxaa dhacay?
Wax kale lagaama sugaye Raadiyo Muqdisho inaad hor fariisato oo sidaad hadda ka hor u fariisatay codkii lagaa qabto unbaa la
Waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Insha Allah dha, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadal hadal.
Macnaha taariikh.
Hadal.
Taariikha.
Waxaan ku leeyahay anigu meel walba waan iska tegi karaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Anigu meel walba waan iska tegi karaa. Anigu godob ma qabo. Maxaa iga galay? Anu fanaanad baanahay. Anigu madax kamaa noqon, anigu wasiir kamaa noqon, anigu madaxweyne kamaa noqon, anigu godob ma qabo, anigu jeebka waxba kuma qaadan. Waxaanu nahay anagu dawarsato.
Aad iyo aad.
Annagu dawarsataanu nahayoo habeenkaan riwaayad dhignana waanu qadaynaa, inta kalena waanu gaajoonaynaa. Ee anagu jeebabka waxba kuma gurano.
Waa tahay. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii
Haye. Duniya. Waa sii daynaa.
Duniya hadday tegaysaa way socotaa.
Xareeda Ismaaciil Duniya.
Anuhaa waaba socdaaye, waxaan ku idhi shisheeyaha hardamayaa waxay u halgamayaan inay hoos ku qaadaan nimcada noo hadaysane. Soomaalay hagaago.
Dantiina gartada.
Dantiina Garta.
Dantiina garta.
Aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa tahay, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan caawa ugu talagalnay, islamarkaana igala qayb qaateen fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, maamadii qaranka Soomaaliyeed, Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Faadumo Cabdulaahi Kaahin oo dhinacayga joogta oo aad u taqaanaan Maandeeq, Xareeda Ismaaciil Duniya iyo Shamse Bashiir Xasan, iyo sidoo kale waxaa ila joogta Faadumo Maxamed Axmed Shaxshaxley. Anigoo ah Yuusuf Garabey ayaa barnaamijka idiin daadihinayay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun.